Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale. Intaa kadib aynu u gudubno muuqaalkeena. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan idinkula wadaago runaantii mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa jira dadka qaar hilmaansan sakaatulfitriga, sadaqada la bixsho bisha Ramadaan ama maalmaha ay ciidda soo dhowdahay. Runaantii waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay qof kastaba in qodobkan uu la socdo, maadaama baab weyn uu yahay oo aad iyo aad waqti badan qaadanayo. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan wax yar inkuu soo koobo oo inta ugu muhiimsan ah. Marka sidaa la ajligeeda muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ugu hadlo sakaatulfitriga. Sakaatulfitrigu waa sadaqo waajib ku ah oo la bixiyo dhammaadka bisha Ramadaan ka hor salaada ciidulfitriga. Yacni salaada ciidulfitriga salaada intaan loo dareerin ka hor ayaa la bixishaa. Ujeedku waa in la daahiriyo soomanaha iyo wixii gafaf ah ee ka dhacay, iyo in la caawiyo masaakiinta maalinta ciidda si ay ula farxaan dadkaas faraxsan ee dadyowga kale ee faraxsan. Haddaba haddaynu u nimaano xukunka sakaatulfitriga. Sakaatulfitrigu waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah oo xor ah, ha ahaado lab, dhadig, yar ama weynba, oo awooda bixinta sakaatulfitriga. Tani waxay ku salaysan tahay xadiiska Ibnu Cumar oo sheegay in rasuulka sallallahu calayhi wasallam waajibiyey sakaatulfitriga hal saac oo timir ah ama cunto ah oo la bixiyo ka hor inta aan dadku u dareerin ama u ambabixin salaada ciidda. Haddaba haddaynu u nimaano waqtiga la bixinaya, si hore kugu soo sheegay, sakaatulfitrigu waxaa la bixiyaa maalinta ugu dambeysa ee Ramadaan ama 2 maalmood ka hor ciidda. Yacni 2 maalmood markay ka dhiman tahay bisha Ramadaan ama ciidda ayaa la bixiyaa. Sidoo kale waxaad bixi kartaa habeenkii birta markay ciid tahay, habeenkeedii waa bixi kartaa. Waxaana ugu fadli badan uguna kheyr badan subaxda ciidda in la bixiyo inta aan salaada ciidda aan loo dareerin, 2da saac aan la gaarin inaad bixiso. Isha waaga inaad u kalaahdo dukaankii ama cuntadii halka aad kusii diyaarsatay, kadibna aad qaadid aad geysid masaajidkii ama dadka masaakiinta ah ama qofkii aad ugu tala gashay markaas inaad u geysid. Sidaas ayaa fadli badan daqiiqado yar ama saacado yar markay ka dhiman tahay xilliga salaada la gelinayo. Haddii aynu u nimaano qiyaasta la bixinayo ama nooca cuntada la bixinayo, qiyaasta sakaatulfitriga waa hal saac oo cunto ah. Halka saacna waxay u dhigantaa 2.5 kiilogaraam oo cunto ah. Cuntada la bixinayo waa tan caadiga ah ee bulshada cunto ama midda cuntada looga cunista badan yahay, sida bariiska, burka iyo baastada. Waxa u badan ee maanta aynu cunaa waa bariis, bur iyo baasto. Waxyaabaha lamidka ah ama qamadiga, salbukada iyo waxyaabaha cuntooyinka kale ah. Inta badan dadka ay u badan yihiin cuntooyinkaas weeyaan. Cuntooyinkaas ayaad ka bixinaysaa 2.5 kiilo. Haddii aynu u nimaano sida loo bixinayo, yacni dadka la siinayo iyo wixii lamidka, qofka bixinaya sakaatulfitriga waa inuu raadiyo masaakiinta, gaar ahaan ehelkiisa ama kuwa masaakiinta ah ee dariskiisa oo baahan oo awoodin inay iska bixiyaan sakaatulfitriga. Aysan jirin dad ehelkiisana waa inuu siiyaa dadka kale deegaanka kula sugan. Haddii markaas uusan garan karin dadkii uu sii lahay ama qof uu siiyo leh, waa inuu geeyaa masaajidda iyo meelaha dadka geeyaan cuntada, kadibna culummada iyo dadka aqoonta u leh si ay u bixishaan. Waxaana laga rabaa adiga dadka jooga gurigaaga dhammaantoodba waxaa waajib kugu ah inaad ka bixisid. Sida ha aadan kuwa aad dhashay iyo aad mas'uulka ka tahay dadka jooga, haddii yihiin dad 14 qof ah, 14kaas qof inaad ka bixisaa laga rabaa. Dad markaas adiga ehelkaaga ahayn haddii joogaan oo yacni marti ku ah ama dad markaas dad kale, waa inaad ka bixisaa ama ayaga iska bixishaan. Laakiin dadka waxaa habboon ama qurux badan dadka markaas adiga mas'uulka ka tahay gurigaas jooga inaad ka bixisaa laga rabaa. Haddii aynu isla fiirno dadka aan la siihayn sakaatulfitriga, waxaa ka mid ah ahlu beytka, qofka gaalka ah, dadka maalqabeennada ah, carruurtaada, ooridaada iyo waalidkaadaba, dadka masaakiinta, dadka ducafada, dadka baahan ama dadka tabaalaysanba.
Waa kuwaas kuwa laga rabo inaad siisid sakaatulfitriga. Dadka laga bixinayo waa qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn ee qoyska markaas ayay waajib ku tahay sakaatulfitriga, yacni inta xaafadda joogta. Marka muuqaalku waxba yaan idinku dheereynayne, waxaa muhiim ah in la xasuusto in sakaatulfitriga ay tahay waajib saaran qof kasta oo muslim ah oo awoodi kara bixinteeda, waxaana laga maarmaan ah in la bixiyo ka hor salaada ciidda si loo gaaro ajar buuxo. Sakaatulfitriga haddii salaada la gaaro ama waqtigeeda ay dhaafto, sadaqa caadiya ayay noqonaysaa. Marka waxaa muhiim ah salaada ka hor in la bixisho. Sidoo kale sakaatulfitriga sababta iyo asbaabta loo bixinayo waxaa weeyaan in qofkii 30kii maalmood ee Ramadaan uu soo soomay dembiyadii iyo waxyaabihii ka dhacay in loo dhaafo. Haddii soonkiisa dulduleelo ku jirayna Allah subxaana watacaala inuu u buuxshayo macquul ah. Sidoo kale waa dembi dhaaf, qofka gafafkiisa iyo dunuubtiisa ayaa loogu dhaafayaa. Sababta kalena waxaa weeyaan in masaakiinta maalintaas maalin ciida maadaama ay tahay oo maalin farxadeed, masaakiintiina in laga farxiyo, oo maalin ciida maadaama ay tahay masaakiintii iyo dadku haystaba in si dheelitiran ay u wada farxaan. Waa iska macluumaad kooban oo doonaya inaan idinla wadaago. Muuqaalka intan ayaan ku simayaa. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, fadlan barnaamijka like saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir si aad ugu mid noqotid boqolaalka aqoon-yahaan ee nagu soo biiri doona bilaha soo socda. Mahadsanid.